Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Maxamed Xuseen Maxamed oo ahaa agaasimihii NISA ee maamulka iyo maaliyadda ayaa si qarsoodi ah uga baxsaday hay-adda NISA, wuxuuna la tagay, sida la sheegay, dukumentis fara badan oo sir ah. Maxamed waa nin Soomaali Norwegian ah kana soo jeeda asal ahaan magaalada Garowe, waxaana uu markiisii hore ka soo galay xafiisyada dowladda dhanka Ra'iisul Wasaare Khayre, kaasoo ku xiray Fahad Yaasiin, isagoona la siiyey qandaraas qaatihii sameeyey albaabada ama jeegboontiyaasha cusub ee madaxtooyada. Waxaana macaamiil fiican oo dhex maray isaga iyo Fahad Yaasiin oo xilligaa ahaa agaasimaha madaxtooyada ka dhashay in laga dhigo madaxa maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda NISA xilliga Fahad Yaasiin. Sida warar lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan, Maxamed ayaa waxaa in dhawaalaba ay isku dhacsanaayeen agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee NISA, Master Kulane, oo dhanka Fahad Yaasiin ka xigsaday, wuxuuna sugay fursad uu ku baxsan karo. Ugu dambeyn, isagoo ka faa'iidaystay maqnaashaha Fahad Yaasiin ee safarkiisa London, Maxamed ayaa waayadii dambe waday mashruuc magaalada ay NISA ku gelinaysay kaamirooyinka qarsoon, wuxuuna markuu soo tagayo qorwarqadiisa istiqaalada iyadoo bakshad sir ah afka ugu xidhanna u dhiibay mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska Fahad, mana u sheegin waxay ahayd sirta afka ka xidhan, balse ku gaabsaday taliyaha ayaa raba ee markuu yimaado c. Wuxuuna iska dhigay qof airboortka u dhaweynaya injineer ajnabi ahaa oo isagana shaqadan kaamirooyinka qandaraas hore ugu siiyey. Markii ay yimaadeen airboortka ayaa waxa uu ku yidhi darawalkiisa iyo waardiyihiiba, "Waxaan sagootinayaa injineerka ee baarkinka igu suga." Balse saacado badan kadib ayay ogaadeen in isagii naftirkiisa uu dhoofay. Markaa ayayna isaga soo baxeen iyagoo aamini la sida ay wax u dhaceen. Dhanka kale, war deg deg ah oo hadda ina soo gaaray. Wararka ka imaanaya xarunta Xalane ee saldhigga u ah beesha caalamka ayaa sheegaya in daqiiqado ka hor lagu weeraray madaafiic iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Sida la xaqiijiyey, ilaa lix madfac ayaa ku dhacday xaruntaasi. Weli lama oga dhibaatada ka dhalatay madaafiicda lagu weeraray xarunta Xalane, balse wixii warar dheeraad ah oo ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan warbixinadeena dambe. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku baaqay midnimo iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in maamulka uu hogaamiyey uu la shaqayn doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muqadas tahay midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana dhammaan laga doonayo in ay ka qayb qaataan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in dowladda dhexe ay ku tixgeliyeen shaqooyinka dowladda dhexe, laakiin dowladda aysan ku tixgelin hanaankii awoodda ee maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayuu ugu baaqay wadahadal inuu u yimaado magaalada Kismaayo maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo shabakadda Sirta Media ay ka heshay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inuu magaalada Muqdisho soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh iyo weliba xubno ka tirsan maamulkii Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh iyo asxaabta la socota ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku casuumay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya in uu dib u soo nooleeyo maamulkii Khaatumo State si uu u kala dhantaalay awoodda maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulka Khaatumo ayaa sheegtay inuu ka kooban yahay saddex gobol oo kala ah Sanaag, Sool iyo Cayn, kuwaasoo ka wada tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo bilooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa burburinta maamul goboleedyada ayaa waxa uu haddana qorsheynayaa inuu colaad horle ka dhex abuuro Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalka. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde looga soo qaaday gaadiidka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana la dejiyey Hotel Jazeera. Dhanka kale, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe xukun dil ah ku fuliyey guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marxuumka oo 82 sano jir ahaa ayaa lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Xasan, wuxuuna ahaa guddoomiyaha xaafadda Buulasheekh ee magaaladaasi. Fagaaraha lagu toogtay ninkaasi oo ku yaala deegaanka Fiidow oo dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda hoos tagta ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in marxuumka uu khirtay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey, kadibna lagu fuliyo xukun dil doogasho ah. Sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media, guddoomiyaha la toogtay ayaa deegaanka Fiidow bil ka hor u tagay si uu markhaati ugu noqdo dad u garsoor doontay ururka Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in intii ay socotay dacwada u dhexaysa dadkaasi ay maxkamadda gudaha usoo galeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo hubaysan, kadibna ay kala baxeen marxuumka oo ay ugu dambeyn shalay toogteen. Ma jir weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo kan degmada Jowhar oo ku aadan toogashada mas'uulkaasi. Al-Shabaab ayaa xukuno u badan dil ka fulisa deegaanada ay ka talisay ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, wararka aan ka helayna gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolkaasi saaka ay ku biireen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan oo ka tirsan guutada 93aad ee Somaliland kuna sugnaa deegaanka Ceelbuux ee gobolka Sanaag ayaa la sheegay inay ku biireen ciidamada Puntland ee jooga qaybo ka mid ah gobolkaasi. Puntland ayaa sheegtay in ciidanka Somaliland ka soo goostay ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee joogay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana hogaaminaya Gaashaanle Mustafa Siciid Toor, islamarkaana wata gaadiid nooca dagaalka.
Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Somaliland oo ay uga hadlayaan wararka sheegaya in ciidankii jooga deegaanka Ceelbuux ay ku biireen dhanka maamulka Puntland oo dagaal adag kala dhexeeya. Ciidamo ka tirsanaa Somaliland ayaa kol hore kusii biiray Puntland, waxaana Somaliland ciidankaasi ay sheegtay in ay ahaayeen kuwo aan wax shaqaa u qaban jirin maamulkooda. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaano uu ka mid yahay ay wadaan mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Iyadoo dhowaan la furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay xildhibaan Dalxa in fadhiyadooda ugu horeeya ay baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubkii ay diyaarad laga leeyahay Kenya ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5 Oktoobar 2019. Diyaaraddaas oo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyadoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa shalay ka digay garoonka diyaaradaha Kismaayo, halkaasoo uu ku soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwaasoo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ee NFD. Wafdigan ka socda Kenya ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku yimid diyaarad yar oo nooca Fokker-ka ah, waxaana ay toos uga yimaadeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo mar kale noqonaysa inay Kenya jebisay xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa xumaa waayihii dambe, iyadoo khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo dacwadiisa ay Soomaaliya geysay maxkamadda ICJ. Walow ay 5 sano kadib weli Kenya ay ku dadaalayso in kiiskaas lagu xaliyo wadahadal. Sidoo kale ciidamada cirka Kenya ayaa duqeyn lagu beegsaday xoole iyo shacab Soomaaliyeed waxa ay si joogto ah uga geystaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusay maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada. Ugu horreyn, Khayre ayaa ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah inuu u istaago ilaalinta qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in muxaafid iyo mucaarad loogu baahan yahay inay isku bahaystaan ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Qof walba oo naga mid ah mucaarad iyo muxaafid oo fursad u hela inuu qaranka metelana waxa uu taariikhda ka geli doonaa sida uu u ilaaliyo qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay muran salka ku haya biyaha Soomaaliya oo dowladda federaalka kala dhexeeya dalka Kenya. Dacwadda badda oo muddo soo jiitamaysa ayaa ka furan maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ, iyadoo rajo wanaagsan laga muujinayo in ay ku guulaysan doonto Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiga Soomaalida Kenya Faarax Macalin ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sharci darro ku tilmaamay doorashadii uu ku soo baxay ee Kismaayo ka dhacday. Faarax Macalin ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu xaday doorashada Jubbaland, balse loogu fadhiyo halkii uu ku dhaqangelin lahaa. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo dhahaysa waad xadi kartaa durbaan, balse su'aasha waxay tahay halkee ayaad ku garaaci doontaa durbaanka si aad ugu raaxaysato ciyaarta, ayuu yidhi Faarax Macalin. Axmed Madoobe waxa uu doorashada Jubbaland u xaday sida durbaanka oo kale, balse xakuu ku garaaci doonaa? Waxa uu ku jiraa go'doon si la mid ah dhammaan dabadhilifyada, dhulka ayaana ku soo yaraanaya maalin kasta. Hadalka Faarax Macalin ayaa imaanaya xilli inta badan siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ee ku beesha ah Faarax iyo Axmed Madoobe ay la safteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasiyiintaas ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe, isagoo Kismaayo ku tagay diyaarad ka baxday Nairobi, isla markaana jebiyey xayiraadii duulimaad ee dowladda Soomaaliya saartay magaalada Kismaayo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama warar sir ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaan shabakadda Sirta Media.